Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabtila Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayna waxaa ka mid ah.
Horta aniga ma qabo inay jirto isku xirnaan xagga dhalinyarta ah, sababtoo haddii ay jiri lahayd inay isku xirnaan xagga dhalinyarta, dalkiina ka muuqan lahayd. Doorka ay leeyihiin dhalinyartana mideeda kale lama siiyo. Qofkii isdhahaa waxaa sameyn kartaa, qof baa ka hor istaagayo.
Waa falanqeyn ku saabsan isku xirnaanta da'yarta. Waxaan eegeynaa caqabadaha jira.
Oo dadku way kasii sheekeyn doonaan marka qof kastaaba intuu nool yahay iyo markuu dhinto kadibba. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah oo aasaasin ah in qof kastaaba uu ku dadaalo sidii uu magaciisa uga ilaalin lahaa xumaanta iyo dhaqmada xunxun.
Waxbinta wax ka baroonu kusoo qaadan doono sida magacaaga wanaag loogu sunto.
Haa, ku fikiraa mar walba inaa mashaariicda iska wax u qabsada oo magaalada ama caasimadda ama meelaha kaloo laga qaban inaan ka mid noqdo ama aan ku taakuleeyo. Waa jeclahay inaan ku horumariyo wadankayga meelaha iska wax u qabsadaa.
Waa xubintiimada barbaarta, Cabdiraxmaan Aadan Shire ayaa marti ku ah.
Waa ka sii boodhin.
Walaalayaal, kaale, imise kiilo ee bariisaad karisaa walaal maalintii?
Adigu qiyaastii 500 oo kiilo.
500?
Ilaa 500 oo kiilo noqonaysa.
Walaal, basasha maadaa jarjara?
Basasha, baradhada, bariiska, wax baanaa isku rida, waanaa isku qaleeya intaba.
Waa maadda barnaamijka riwaayaddii Xishood iyo Jacayl, qaybtii saddexaad. Waxaa igala qaybgelaya wariyaal ka tirsan Himila FM. Anigu waa Maxamed Qadar Cabdi, soo saaristu waa Firdusasha Cabdiraxmaan. Soo dhowaada dhegeystayaal. Hagaag, aynu ku bilowno barnaamijka. Dhallinyarada oo ah awoodda dal kasta leeyahay waxay kaalin muuqata ka ciyaaraan baahiyaha bulsheed iyo tan guud ee dalka, sida inay kaalin isugu jirtaa maan iyo muruqba ku lahaadaan howlaha dalka uu u baahan yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo intooda badan kusoo hanaqaadin maamul dowladeed oo shaqeeya ayaa wajahayay marxalado kala duwan oo marba weji cusub yeelanayay. Waxa ay noqdeen kuwo looga faa'iido maanka iyo muruqa ku jira dano gaar ahaaneed, sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed. Ha yeeshee, markii tacliinta dib looga hirgeliyey dalka ayna noqotay halbeegga keliya ee lagula dagaalamo jahliga, ayaa waxaa soo muuqday marxalad dhaantatii hore. Dalka oo xilligan kasoo kabanaya dhibaatooyinkii gaaray in ka badan rubuc qarni ayaa hadda u muuqdaa mid dhallinyaradu fahmeyn ahmiyadda ay leedahay dhisidda qarankooda. Ha yeeshee, waxaa jira kala aragti duwanaan taagan iyo isku xirnaan la-aanta haysata dhallinyarada. Haddaba, falanqeyn ku saabsan isku xirnaanta da'yarta oo aan u eegeyno caqabadaha jira waxaanu u qabannay dhallinyarada kale ah Maxamuud Timoweyne, Cumar Qorshe, Maxamuud Ascad, Nimco Maxamuud iyo Kowthar Xasan. Waxaana hadalka ku horeynaya Maxamuud Ascad.
Dabcan haa, waa qabaa. Dhalinyarta badanaa hadda haddii loo fiiriyo isku xirnaan badan ma laha. Dhalinyarta hadday isku xirnaan lahayd, waddankan saa ma ahaateen. Mid walba oo dhalinyarta ka mid ah midkiisa kale wuxuu fiirinayaa kan kaleeto. Isku xirnaanta marka waxay noogu yartahay zaa'id. Way jiraan dhalinyar badan oo isku xiran oo maxaa lahay xoogaa oo isku xiran oo wax isla qabsado. Waxay ka mid ah, maxaa lahay, hadda fasalkan aa dhigano, maxaa lahay, waxaa jiro arday isku xiran oo urur sameeyo. Maxaa lahay, saaxiibkii Bashiir oo kaleeto wuxuu maamulo ka yahay ururo badan oo maxaa lahay ka dhisan magaalada Muqdisho, wuxuuna wax u qabtaa, maxaa lahay, dhalinyarada. Kuwo badan aa wax u qabanna waa jiro. Marka waxaa badanaa isleeyahay ani kuwa oo waxaa lahay isku xiran iyo kuwa isku xirnayn, kuwa isku xirnaynaa badan, sababtoo ah mid walba dhalin wiil walba dhalinyaro ah wuxuu isleeyahay waxaas hadaa waxaas gashaa ama wax maxaa lalahay dhibaato lagu geystaa ama waxaa maxaa lalahay qaladaa gashay lagu ciqaabaa. Ayagoo saas fiirinaya waxay sameynayaan isku xirnaan iyo wax ma sameynaya. Mid walba wuxuu sameynaya guriga hooyadiisa oo canjeero kasoo cunaa, wixiisa soo cunaa, waxbarashadiisoo imaanaa. Wuxuu bartay meeshii laga rabay inuu dadkiisa kale u faa'iideeyo uma faa'iideynaya. Wuxuu sameynaya wixiisa asaa isku koobay. Marka hadday noqoto qof walbana inuu wixiisa isku koobo, waxaa imaanayso dhibkan haysto oo ah inaad dagaalkan le kusii jirin. Laakiin maanta waxaa soo baratay haddaa walaalkaa u sheegto, walaalkaa aa soo baranaa jiro. Laga yaabaa saaxiibkaaga adi xaafadda isla degan tihiin inuu kuliyadda uu barto ay tahay, maxaa lalahay, caafimaad. Adoo wuxuu samayn karta waxyaala aan caafimaadka u roonayn aa sameynaa ku arki karaa niya waxaan caafimaadka uma roona, adina ma u fiicno, bii'adana ma u fiicno dhihi karaa. Sidoo kaleeto adigii oo kaleeto waxaa jira marka oo baranaysid, maxaa lalahay, sharciga, waxyaalo oo maxaa lalahay sharciga ku xadgudban oo sameynaa, inaa u sheegtid aad dhahdid niyo waxaan sharci ahaan uma fiicno ee saan iska daay.
Haddaa adi u sheegtid aadhaa sharciga ma fiicna, saa iska daay, asagii way anfacday oo waxaa laga yaabaa inuu, maxaa lalahay, kuwaana qaato oo iska dhaafo. Kii kalena adigana wixii laguu sheegay oo ahaay inaa, maxaa lalahay, iska dhaaftid waxaan aad samaynaysa bii'ada oo, maxaa lalahay, sidii sigaarkoo kaleeto inaa cabtid oo, maxaa lalahay, bii'adana dhib u keenayso, adina dhib ku keenayso, iska dhaaftid, asina way anficay, adina waa ku anfacday, labadiina waxa kala faa'iideen. Laakiin haddaa waxaaga baratid aad iska haysatid, waxay noqone inaa, maxaa lalahay, labadiina wixiina haysatiin aa isku baahan, idinkoo isku baahan oo wixii haysta aad iska xasideen aan isiin. Marka waxaa dhihi lahay dhalinyarta inay isku xirmaanaa la rabaa, weliba isku xirnaan fiican la sameeyo insha Allah, saasaan rajeynaa.
Waa tahay, waxaan siinayaa Nimco. Ma qabtaa inaysan jirin isku xirnaan xagga dhalinyarada ah?
Aniga Nimco ahaanteyda fikirkeyga haddii aan u fiiriyo, haa, waan qabaa, inkastoo ay jiraan dhalinyarooyin isku xiran oo ururo samaystay, isdhiirageliya, isgubaabiya, balse haddii si loo fiiriyo ma jirto isku xirnaan buuxda oo la cabiri karo oo maanta la dhihi karo dhalinyarada Soomaaliyeed way isku xiran yihiin, ma jirto. Haddii ay dhalinyaro isku xirnaan lahaydna, waxaa muuqan lahaa ficilka ah inay nabadi dhalato ama guul la gaadho, balse ma muuqato. Sidii dhalinyarooyinkii naga horeeyay ee isku xidhnaa, sidii SYL oo kale ay iskugu xirnaayeen, ay nabadda u dhaliyeen, ayaan anaguna nabad u dhalin lahayn haddii aan isku xirnaan lahayn. Balse waxaa jira tafaraaruq iyo kala daadsanaan sababo jira aawadood dhan amni markii loo fiiriyo, oo qofkii haddii uu dhaho tallaabo qaado kale inuu amnigu u boqo, amase aysan jirin wax uu agoodaba asaga. Dhalinyarada qaar markii aad weydiiso su-aasha ah ee tiraahdo haddii aynu urur samaysano ka waran, haddii aynu wadanka saan yeelno ka waran, su-aalahaas markii aad weydiiso waxay kuleeyihin aniga maxaan hayaa, maxaan qaban karaa, maxaan awoodaa ani keliya. Ogow, dhalinyaro walba waxay haysataa xoog, caqli iyo maskax iyo garaad. Inta aad haysatid waqti iyo maskax aad ku fikirto, guulo badan waad dhalin kartaa. Dhalinyarada dhahda aniga wax ma awoodo, wadanka waxba uma, ogow qofka xilka haayo oo keliya wax ma qaban karo. Dadkii naga horeeyeyba sida SYL oo kale ma aysan haysan wax dhiirigelin ama dhaqaale ah. Saasay tahayna haddana waxay lahaayeen cadow badan oo ah in la kala fogeeyo, oo mid walba markii la arkay inay dhalinyaro dhisayaan inuu gumaystuu kala geeyo oo mid walba gobol uu ka tuuray. Saasay tahay iyadoona telefoon jirin, waxba jirin, welina way isku sii duubnaayeenoo way sii wateen isku duubnaantooda. Mid walba gobolba gobolku ka fogyaha la geeyey, sida aan taariikhda ku aragnay. Innagana hadda anagoo haysano waqti iyo lacag iyo telefoon isku xiriirid, waan ka fursad fiicannahay dhalinyaradii Soomaaliya hore guusha ugu soo dhalisay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada baaq aan u dirayo wuxuu yahay in ay isku duubni sameeyaan oo in cabsanin intii dhibaato lagu jiri lahaa dhiigoo loo huro, si jiilka annaga naga dambeeya ay harsi ugu noolaadaan. Yaan dhihi lahaa dhalinyarada yaan la baqin, isku duubni hala sameeyo.
Waa tahay, dabcan waxaan siinayaa Cumar Qorshe. Cumar, ma qabtaa inaysan jirin isku xirnaan xagga dhalinyarada ah?
Runtii fikirka ah isku xirnaan ma jirtaa xagga dhalinyarada ah waa mid in badan lasoo carbaabay oo wax badan laga soo sheegay, horena warbaahinta aad iyo aad ugu qayb qaadatay doodo noocaas ah. Sidaa wada ognahay, uurkeena ku wada jirtana qof walba wuxuu aaminsan yahay inaysan jirin isku xirnaan xagga dhalinyarada ah, maadaama dhalinyarada ay yihiin udubdhaxaadkii iyo dadkii hanka lahaa bulshada ay ku raaxaysan lahayn inay yihiin. Sidaas darteed isku xirnaan buuxda ma jirto, balse laakiin nimco walbaba nusqaanteeday leedahay, sidaan wada ognahay. Laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo ahdaaf leh oo isku xirnaan sameeyey, sida kuwa ururo mutadawiciina samaystay, ururo bulshada wax u qabto, sidoo kale u istaagay inay dalkooda ay ka go-an tahay inay wax u qabtaan. Intaasba way jiraan, balse laakiin si xaqiiq ah ma jirto isku xirnaan dhab ah ee xagga dhalinyarada ee sheeg ay isku xiran yihiin. Taasina waxaa sababi karaa sababo jiro oo hadda aan wada dareemi karno dhibaatada taagan, balse laakiin intaasba waxay u baahan yihiin madal, madalshaasoo lagu wada kulmiyo ee fikir isku weydaarsadaan. Haddii aan dhahno qof walbaba ma jiro wax isku xirnaana ma jirto oo qof walba gurigiisa joogo, macnaha midnimadii iyo wadajirka aan raadinayno taas saas ma ku imaanayso. Balse laakiin dadka bilaabay inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ee bulshada isku wacaan, runtii waa bogaadinayaa, waxyaabo badanna waan ku ammaanayaa. Inay dhalinyaradana ee ayagana fadhiga ka kacaan, waxyaabo badan qabsadaan oo meelihii looga baahnaa ay tagaan. Keliya qofka xilka haya maanta waa ognahay 100% weli maana arag baahiyaha u baahannahay, nafsadeena u baahannaha maana helin, balse laakiin waxay u badan yihiin baahiyaha anaga raadsano. Sidaas si lamida waxaan dhalinyarada aan ku boorinaya, aan ku wacyigelinayaa inay baahidaha dalka ay u dhaqaaqaan, ay u istaagaan. Cid naga dambeysa ma jirto, cid maanta noo imaanayso oo kor nooga imaanayso dhehayso aan isku xirnaana ma jirto. Balse laakiin qof walba oo saaxiibka ah fikirka uu aaminsan yahay oo ah inuu dalka wax loo wada qabto, aan ku wada boorino, aan garab istaagno. Taasaan dhihi karnaa mid aan ku hormari karno. Mahadsantahay.
Waxaan u gudbayaa Maxamuud Timoweyne. Maxamuud, ma qabtaa inaysan jirin isku xirnaan xagga dhalinyarada ah?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay isku xiran yihiin maanta. Sababtan waxay tahay, marka aad fiiriso waxyaabihii aan sanadadii aan soo dhaafnay iyo siday dhalinyaradu ahaayeen iyo maanta siday yihiin, runtii waxaan soo marnay sanadyo qofka dhalinyarada ahi uusan ku dhiiran karin inuu yirahdo Soomaaliya ha noolaato, intaas keli uusan ku dhiiran karin. Maanta marka waxaa timaaday in dhalinyaradu ayagu maaragtay isxilqaamaan, ay dhahaan Soomaaliya aan horumarino, ururo ay samaystaan, goobo ay isku tagaan. Marka midda ayada ah marka waxay ku tusinaysaa tilaabo kasta horta wax walba markii la dhameeyo, wax walba markii la bilaabo ma dhamaystirmaan, waqti ay qaataa. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed way bilaabeen inay isku xirmaan, way bilaabeen inay dalkooda horumariyaan. Dal walba oo horumara caalamka waxaa horumariya dhalinyaradiisa, dal walba oo burburan waxaa burburiyo dhalinyaradiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka way bilaabeen in ay wadankooda horumariyaan, way bilaabeen isku xirnaan. Wax yar baa dhiman, waxaasna wax weyn maahan. Mar haddii wixii la bilaabo way dhamaystirmayaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay maanta in dhalinyarada Soomaaliyeed isku xiran yihiin, horeyna u socdaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in maaragtay guulo badan ay wadankan usoo hoyin doonaan insha Allah.
Waxaan markaa fikraddaas hadduu la qabo aan weydiinayaa Bashiir. Bashiir, dabcan Maxamuud Timoweyne waad la qabtaa umaleynaya fikradda in isku xirnaanta dhalinyarada ay jirto, inay jirto.
Okay, horta aadaa u mahadsan tahay. Kolley waxaad moodaa in fikradaha intooda badan la iga hormaray. Midii aan aniga qabana kolley aan filayo uun qof meeshaan fadhi inuu ka dhawaajiyey. Haddii aan aniga micnaha shakhsi ahaan midii niyadeyda iigu jirtay oo haddii la igu bilaabi lahaana aan aniga uun ku bilaabi lahaay oo aniga iigu horeyn lahayd, waxay noqonaysaa uun aniga ahaan waan qabaa in ayna micnaha ma qabo inay micnaha su-aasha qaabkeeda ahayd micnaha inayna jirin micnaha isku xirnaan. Arrin waxay noqonaya aan kasoo horjeedo oo waxaan qabaa micnaha in ay jidho isku xirnaan dhalinyarada dhexdeeda ah. Waxaa tusaale cad kugu filan, hadda waxaa jiro barnaamij la yidhaahdo Isxilqaan oo lagu dhisay meelo aada u balbalaaran oo bulshadana muhiim u ahay. Waxaa sida micnaha xogta lagu haaya ah dadka ugu badan ee ka qayb qaatay inay yihiin dhalinyarada, ayadoo cidna ayna soo qasbin, cidna aynan ugu baaqin, cidna ayna dhihin micnaha uun dhalinyarada waa inay si micnaha dareen loo gaara uga qayb qaataan, iyadoo cidna ay dhihin, ayagaa micnaha isu abaabulay, isu gartay inay ka qayb qaataan. Inay barnaamijkaas intaas la eg, baaxaddaas intaa la eg ay qabtaanna waxaa keenta ayaga isku xirnaantooda dhexdooda ah. Siduu Tim Weyne sheegana, hadda dadkii iga horreeyey oo u fiiriya macnaha inayna isku xirnaan ayna jirin, waxay u fiirinaan macnaha hadda heerka ee marayso. Hadda heerka ee marayso kolley waa bilow, oo waxaa moodaa in ay dhalinyarada Soomaaliyeed hadda waqti dhow ee hurdada ay kasoo kaceen, ee dareemeen waddankooda inuu ayaga u baahan yahay. Oday hadirtaan 60 jir ama 70 jir ahna uusan waxba u qaban karin. Waxay ogaadeen waddankooda in ay ayaga ay yihiin micnaha dadkii wax u qaban lahay, wax uqabadkaas micnaha maanta juhdigaas ay geliyeenna mirihiisa dadkii goosan lahay in ay ayaga yihiin. Marka waxay bilaabeen in ay samaystaan isku madallo ay micnaha ay ku kulmaan, ay ku abaabulaan fikradahooda, ay isku weydaarsadaan ra'yadooda, ayna ku dhaqaajiyaan micnaha uun ayaga dhexdooda fikradaha ay qabaan. Sidoo kaleete waxaa tusaale kugu filan hadda markaad fiirisid siyaasadda, markaad isbarbar dhigtid micnaha 10kii sano ee hadda lasoo dhaafay iyo 5tii sano ee hadda ugu dambeysay, markaad isku fiirisid, waxaa moodaa dhalinyarada inay aada uga dhex muuqato, ayna ka heleen micnaha boosas aada u fara badan. Midaasna waxay ku gaareen isku xirnaanta dhexdooda ay muujiyeen iyo in ay micnaha dadkii xaqooda iska qaadan jiray ee tusiyeen in ay ayagu ay leeyihiin maxaa lahaa, inay leeyihiin maxaa lahaa xaq inay leeyihiin. Kolleyna waxaad way ka muuqan kartaa insha Allah inay ay leeyihiin dhalinyarada hadda joogta isku xirnaan aada u ballaadhan. Waxaan rajeynaya insha Allah inay sii wataan oo ay dhammaystiraan midhihiisa ay goostaan oo ayna ka gaaraan heerkii ay ka gaareen micnaha dhalinyaradii inaga horreysay, sida dhalinyarada SYL oo kaleeto insha Allah.
Cowthar aan siinayaa markaan. Cowthar, ma qabtaa inay jirto isku xirnaan xagga dhalinyarada ah?
Horta aniga ma qabo inay jirto isku xirnaan xagga dhalinyarta ah, sababtoo haddii ay jiri lahayd inay isku xirnaan xagga dhalinyarta dalkeena ka muuqan lahayd. Doorka ay leeyihiin dhalinyartana mideeda kale lama siiyo. Qofkii isdhahaa waxaa sameyn kartaa, qof baa ka hor istaagayo. Waalidka oo kale inuu ka hor istaago in qof maanta waxaa sameynaya waryaa waa lagu dilaa camal, iska joog halkan, waxbaa sameyn, xagga amniga oo kaleeto dhibaataha ka haysato. Marka waxaa dhihi lahaa Dhalinyarta inay iswacyigeliyaan fiican.
Markana waxaan u gudbayaa dabcan Naciimo. Naciimo, saameyn ma ku yeelan kartaa marka nabad dhalinta dalka haddii la waayo doorka mid kasta oo ka mid a da'yarteenna?
Haa, way ku yeelan kartaa, waayo waa horey hore loo yiri dal walba waxaa dhisa dhalintiisa. Haddii dhalintii kaalintoodii la waayo, ani Nimco ahaanteyda ma qabo in tallaabo horey loo qaadi karo, waayoba tafaraaruq baa jiro, waa la kala daadsan, dhalinyaro male, yaa wax qabanayo? Waayo qof cimrigiisii cunay oo waayeel ah waxba ma qaban karo. Marka waxaa muhiim ah in la helo kaalinta dhalinyarada, taasaa muhiim ah. Marka haddii la waayana dhibaataa dhacayso, waxba maba hagaagayan, waxba ma qabsamayaan.
Waa tahay. Dabcan Maxamuud ayaan siinaya. Maxamuud, haye, maxay fikradaadu ta adigana?
Waxaa is leeyahay ani saameyn weynay ku yeelan kartaa, sababtoo ah waddan aan dhalinyaro lahayn ma dhismaayo. Waddan walba waxaa dhiso dhalinyartiisaa dhisto. Haddii dhalinyartii ay, maxaa lahay, mid walba uu gooni uga fariisto oo, maxaa lahay, isku xil saarana, waxay ahaanaysaa hadda dhibaatadan haysta iyo problemka jiro, taasoo ah dhalinyar walba haddii mid walba oo dhalinyaraha hadduu isku taxaluujiyo inuu waxaan qabto, waa qaban karaa. Marka intaan isleenahay, maxaa lalahay, dadkii odayaasheen iyo waalidkeena wax qabanayo, wax noo hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Marka ani waxaa isleeyahay saameyn weyn ay ku yeelan kartaa, maxaa lalahay, dhalinyarta midba uu, maxaa lalahay, oo gooni wax qabsanin. Maxaa lalahay, marka waxaan rajeynaya insha Allah inaa wax u qabano dhalinyarteena waddanka. Anaguna sugaa, cid kale ma sugaayo, waa dadku sugaayana dadkan waaye. Waxaan leeyahay marka dhalinyarta aan waddankeena wax u qabsano, aan iska dhaafni karano, maxaa lalahay, tafaraaruqan iyo qof walba gooni istaag oo ku istaagan yahay.
Waa tahay. Dabcan Cumar Qorshe ayaan siinaya.
Saaxiib, aada umahadsan tahay runtii. Waa meel u baahan horta in la wada fahmo. Sidaan wada ognahay, qof walba muwaadin ah dalka u dhashay ama wuxuu ku leeyahay door aada muhiim ah society, bulshada uu ku dhex nool yahay, khaasatan bii'ada ama environment uu joogo door uu ku leeyahay. Haddii qofkaas doorkaas uu gabo ama la waayo, oo qofka kale saaxiibkiisa ah doorkiisa la waayo, oo qofka kale haddana u dhawaayo doorkiisa la waayo, taasi marka waxay ka dhigan tahay in halkaas bulshadaas halkaas wada joogto ee noqoto bulsho dhagoolo ah oo waxyaabo badan ay ka qasmayaan. Sidaas si lamid ah saameyn way ku yeelan kartaa haddii mid walbo anaga nagamida doorkiisa la waayo. Sidaas darteed marka waxaan soo jeedi lahaa in qof walbaba bulshada wuxuu ugu jiraa door muhiim ah. Qof walba bulshada wuxuu u jiraa, mujtamaca wuxuu ugu dhex jiraa wax arrin aada u muhiim ah oo qof walba oo ugu duwan yahay. Marka qof walbaba kaalinta uu ku lahaa bulshada haddii uu muujiyo, runtii waxaan gaari lahayn barwaaqo iyo inaan hormarno, nabadna aan helno. Balse laakiin halka qofka qofka kale uu sugaayo oo doorkiisa gabayo, macnaha ma isku xirnaan ma heli doono, nabad waartana ma helayno. Marka taasaan dhihi lahaa, waa mahadsan.
Waa tahay. Waxaan siinayaa Maxamuud Timoweyne. Saameyn ma ku yeelan kartaa nabad dhalinta dalka haddii la waayo door mid kasta oo ka mid a da'yarteenna?
Ha, Soomaalidu waxay tiraahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Dalkan wuxuu ku dhismayaa wadajir. Haddaan wadajir aysan jirin, wax dhismaya malaha. Qof walbana door baa oga aadan. Dhalinyarada marka, gaar ahaan kuwa waxbaratay, haddii ay doorkooda muujin waayaan, haddii mid walbo ee ayagoo ka mid ah wixii maaragtay oga aadanaa sida dalka maaragtay uu kasoo bixi waayo, dalkaasi dal hore u soconaya maaha, wuxuu noqonayaa dal burbursan buu noqonayaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay haddii dhalinyaradu ay doorkooda kasoo bixi waayaan inuusan horumar meeshaasi ka jirin.
Bashiiraan siinaya markaan. Bashiir Stila, saameyn ma ku yeelan kartaa nabad dhalinta dalka haddii la waayo doorka mid kasta oo ka mid a da'yarteenna?
Waa soo koobayaa kolley, waa haa oo way ku yeelan kartaa, maxaa lahaaye, saameyn haddii la waayo mid ka mid a da'yarta, sababtoo ah Soomaali ayaa waxay ku maamahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Kolley haddii aan si micnaha wadajir ah aan wax loo qabsanina, waxaa dhacaysa micnaha in ay ka baxdo doorkii wax isla qabsiga, ay bulshadana u suurageli weysa in ay hore u kacdo. Waxaana dhiirigelinayaa uun inay bulshada dhexdeeda iyo qof walbo bulshada ka mid ahba uu kaalintiisa u qaato, uuna doorkiisa si fiican uga soo baxo insha Allah.
Saameyn ma ku yeelan kartaa nabad dhalinta dalka haddii la waayo doorka mid kasta oo ka mid ah da'yarteenna? Waxaan dabcan jeclahay inaan weydiiyo Kothar.
Haa, way ku yeelan kartaa, sababtoo ah haddiise dhalinyar aynan jirin ma sameyn karto, maxaa leeyahay, nabad, maxaa leeyahay, isku xirnaan. Haddiise jirinne nabadna ma imaaneyso. Maxaa leeyahay, Far keligeedna fool ma dhaqdo. Marka waxaa dhihi lahaa dhalinyarta doorkiina inaa ka qaadatiin fiican oona loo baneeyo inay ka qaataan dhalinyarta inay nabad soo dhaliyaan.
Waa tahay. Dabcan markaan waxaan rabaa inaan siiyo Maxamuud. Maxamuud, marka aad aragtay qaabka dhalinyarada iyo isku xirnaan la-aantooda, ma kula tahay inay wax soo kordhin karaan? Dabcan waxaad horey fikir ahaan u qabtay oo Maxamuud iyo Bashiir aad kaga duwaneyd in ay iyagu maaragtay u arkeen fikrad ahaan in dhalinyaradu maaragtay kaalin wanaagsan ay ciyaarayaan, ayna isku xiran yihiin, balse adiga aad ka mid ahayd asxaabta qabta inaysan dhalinyarada xilligan isku xirneyn oo ay tafaraaruq ka jirto. Marka adiga marka aad aragtay qaabka dhalinyarada marka isku xirnaan la-aantooda, ma kula tahay inay wax soo kordhin karaan marka?
Markaa fiiriyo, maxaa lahay, isku xirnaan la-aanta dhalinyartan hadda ka dhex taagan, marka aan waxaa isleeyahay ma jirto, maxaa lahay, wax ay la qabanhayo, maxaa lahay, ama isku xirnaan ah oo jirto ma jirtaba. Sababtoo ah hadda wax isku xirnayn dhalinyarta hadda marka aan, maxaa lahay, Bashiir iyo markay dhaheen saaxiibkii Maxamuud Timweyne, waxay dhaheen waxaa jirto dhalinyar isku xiran. Haddii aan ahaan lahayn dhalinyar isku xiran ee jiri lahayd, waddanka saa ma sii ahaateen. Haddaan isku xirnaan lahayn oo dhalinyar isku xiran, horta waa jiraan dhalinyar isku xiran oo gooni ah oo waa yaryihiin, farkutiris waaye. Laakiin halaha dhalinyar 75% markii la qiyaaso percentageka waxaa waaye, maxaa la dhalinyar waa waddankeena. 75%-taas hadday isku xirnaan lahaayeen, waddankan wax badana oo qabsoomi lahay. Sababto ah waxaa la tartami lahayn wadanadan hadda, maxaa lahay, nabadda ku sugan. Isku xirnaanta waxay noogu yar tahay, aad iyo aad ayuu noogu yar tahay. Markaa arko wallaahi waxaa dareemaa, maxaa lahay, qiirad weyn dadkaana isku xirnayn oo, maxaa lahay, aan ahayn dad isku xiran. Waxaa jirta asxaab way soo baxayaan, waxbarasho ma aadayaan, maxaa lahay, subxii dhan habeenkii dhan waxay ku dhafrayaan waxyaalo micno daro ah. Markaas bannaankay fadhiisanayaan, meelahay soo fadhiyaan. Isku xirnaan marka dadkaas hadday isku xirnaan lahaayeen, ay wax wada qabsan lahaayeen, waxaa horumaraa lagu gaari lahay. Marka waxaa rajeynaya, maxaa lahay, dadkaas meelaha iska fadhiya inay, maxaa lahay, isku xirnaadaan si dadka Turkiya oo kaleeto si isugu xirnaayeen. Waa aragteen Turkiya markii afgembi lagu sameynayay, dadka badbaadiya waxay ahayn dhalinyartooda iyo shacabkooda. Marka haddii aan dadkaas aan ahaan lahayn, ma aha qofka inuu wax barto oo keliya ah oo, maxaa lahay, buug iyo qalin wato. Muhiimadda waxaa waaye caqli ma leedahay oo waddanka wax mau qaban kartaa. Dad oo waddanka waxaa soo xoreeyay aan wax baranin oo, maxaa lalahay, caqliyana madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo kaleeto cilmi aqoon oo waddankaas wax ku qabto ma lahayn, laakiin wuxuu lahay khibrad oo waddankan ku maamulo. Marka waxaa dhihi lahaa isku xirnaan aad sameyna insha Allah.
Waxaan siinayaa Nicimo. Haye Nicimo, adiguna fikir ahaan waxaad qabtay inaysan dhalinyaradu markaa isku xirnayn. Marka markaad aragtay qaabka dhalinyarada iyo isku xirnaan la-aantooda, ma kula tahay inay wax soo kordhin karaan?
Ani fikirkii aan hore u qabay ee ahaa in ay dhalinyaradu isku xireen ilaa hadda uu ila saxan yahay, waayo dhalinyarada haddii ay isku xirnaan lahayd heerka aan maanta taagna maanaan taagnaan lahayn, ee wadamada hormaray ayaan la tartami lahayn. Taasi oo ah dadka dhalinyarada iyo maanta duqeytida haddii la isbarbar dhigo, dhalinyarada badan. Sida ay dhalinyarada u badan tahay haddii la iskugu duubnaan lahaana guusha way dhalan lahayd, balse ma jirto wax dhalinyaro isku xiran. Waxaanan noo cadeynaysa sida derbiyada loo fadhiyo. Wareedha waa banooni bay daawanayan, waxbay ciyaarayaan, banoonigan la ciyaarayo iyo waxaan la daawanayo dhalinyaraa u dhididay, u rafaaday, iskuna duubmatay oo dhalisatay horumarkaas. Ogow adigana waa dhalin kartaa haddii aad isku duubnato maanta, annagana caalamkuuna daawan karaa kulley. Ani ahaanteyda marka dhalinyarada ha isku duubnaato, hala israadsado, warbaahinada laga faafiya, hala isgacan qabsado, Soomaaliya horumar hala gaarsiiyo insha Allah.
Cumar Qorshe, haye, adiguna fikradaada maxay tahay?
Runtii aniga daaya fikir waxaan qabay dhalinyarada isku xirnaan la-aan inaysan jirin, isku xirnaan la-aan aysan jirin oo dhalinyarta isku imaashihooda ay aada u yar tahay iyo madalada ay ku kulmaan. Taas markaan waxaan u sababeynayay ayadoo jirta xaalado badan oo aan wada ognahay oo qofka ku sababi kara inay taasi dhici karin. Qof walbaba uurkiisa iyo qalbigiisa wuxuu ka dhahaa mar walbaba ma jirto dhalinyaro isku xiran ma jirto, balse laakiin shaksiyan asiga muu dhaqaaqo inuu ficilka sameeyo oo taasuu kusoo bandhigo. Taasaa marka u sababeeyey inaysan jirin waaqica hadda taagan inay dhalinyarada isku xirnaayeen. Mar walbana keena noogu caqliga badan iyo keena noogu yarba wuu dhahaa maxaa la iskugu xirnaa waaye, balse laakiin ilaa hadda tallaabo hore loo qaaday dad yaraa qaaday waa yartaha. Taas markaan kasoo gudbo su-aashii kaloo ahayd isku xirnaan la-aantaas haddaysan jirin macnaha door muhiima ma ka qaadan karaan intaba? Haa, way ka qaadan karaan, because shaqsi iyo markii la dhaho dad isku xiran runtii aad ay u kala duwan yihiin. Shaqsigii waa aniga shaqsi ahaan Fikirkeyga waa kusoo bandhigi karaa, dalkeygana wax u qaban karaa, waana hormari karaa. Laakiin doorkii ahaa isku xirnaan la-aanta ah maanta waxaa iga hortaagan caqabado badan, iga hortaagan caqabado badan oo xagga amniga iga hortaagan, caqabado badan oo dadkii iga hortaagan. Marka taas la-adligeed ka shaqsi ahaan aniga wax waa u qaban karaa. Intiina ani ila midkaana ee jecel inay wax u qabtaan, wax soo bartana way u qaban karaan, because waxaa ka guuxaya fikira, ka guuxaya fikirka keliya meel kusoo bandhiga ayaa maqan. Taasaan dhihi karaa.
Sumcaddu waa waxa ugu muhiimsan ee aadanaha abuurto. Ma fududa inaad noqoto qof haldoor u ah bulshadiisa, inkastoo waxqabadkaaga iyo wanaajinta dadla dhaqankaagaba ay qeyb weyn ku leedahay inaad kasbato sumcad. Haddaba xubinta Wax ka Baro waxay kuu tusaaleynaysaa sida magacaaga wanaag loogu sunto oo uu inoo hayo Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barawaani.
Qof kastaaba taariikh ayuu ka tegayaa. Taariikhdaas ama taariikh wanaagsan ha ahaato ama taariikh xun ha ahaato, oo dadku way kasii sheekeyn doonaan marka qof kastaaba intuu nool yahay iyo markuu dhinto kadibba. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah oo aasaasina ah in qof kastaaba uu ku dadaalo sidii uu magaciisa uga ilaalin lahaa xumaanta iyo dhaqmada xunxun, magaciisana uu u waari lahaa, weliba ugu waari lahaa si wanaag ah. Waxyaabaha keena ugu waaweyn ee magaca qofka inuu waaro, jiritaankiisana jiro, keeni kara waxaa ka mid a qofka oo wanaag fara badan samaysta. Wanaagaasi waxaa ka mid a qofka mathalan tusaale ahaan waxyaabo dadka manfaca u leh oo wanaag u ah inuu ka tago. Tusaale, inuu dhiso qofku goobo waxbarasho, masaajid inuu dhiso, dugsiyo dhiso, iskuulla dhiso, iskuulladaasna magaciisii dabcan lagu maamuuso oo ay kusii jiraan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aakhirana sadaqada jaariga ah ee qofka u soconaysa camalkiisa, adduunyadana magaciisa uu ku waari karo. Waad aragteenoo masaajidada ugu waaweyn ee waddanka dad maalqabeena ah ayay magacyadoodii wataan, dadkaasoo iyagu ku bixiyey inay dhisaan masaajidadaas. Marka magaciisa magacoodii wuu waaray. Sidoo kale waxyaabaha magacu uu ku waari karo waxaa ka mid ah qofku inuu sameeyo bulshada inuu wax weyn oo la taaban karo oo uu sameeyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan halgankooda dadka marka xorriyad loo dagaalamayo kale iyo in halgankaas dadka hormuudka u ah ee ka shaqeynaya ee dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda u bixinayo oo kale, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka uu ku waarin karo magaciisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah dabcan bulshada guud ahaan qofku inuu hormuud u noqdo oo hogaan u noqdo oo wanaagga uu u horseedo. Waxay ka mid tahay qofka waxyaabaha uu ku waarin karo magaciisa oo magaciisa uu ku waari karo. Waxaa la mid a qofka qoraalka bugaagta oo dad dabcan dadka wanaagga in la faro oo bugaag iyo kutub looga tago dhaxal ah, waxay ka mid tahay waxyaabaha uu ku waari karo. Oo waad aragteenoo dad badan oo kumanaan kunoo sano ka hor dhintay ayaan kutubtoodii iyo bugaagtoodii akhrinaa. Taasna waxay tusaale u tahay sida qofka uu u waarin karo magaciisa iyo jiritaankiisa u waarin karo. Intaasoo dhan waxaa dheer dadka hal abuurka leh ee adduunka wax kusoo kordhiya oo waxaan horey u jirin inta fakaraan oo caqli iyo xikmad iyo isu geeyaan wax kusoo kordhiya adduunka, iyaguna dadkaasna magacooda dadka uu waaro ayay ka mid yihiin, oo dabcan adduunka wax ay kusoo kordhiyeen lagu qadariyo oo lagu ixtiraamo. Qaybahaas kala duwan ayaa ka mid ah waxyaabaha uu qofku ku waarin karo magaciisa, oo dabcan aasaaska diinteenuna ay asal u tahay iyo jiritaankeenna waxa aan ku muujin karnana ay tahay in mar kastaba wanaagga aan ummadda u horseedno oo wanaag aan kusoo biirino, wanaaggaas aan kusoo biirinana uu sabab u noqdo inaan magaceena inuu jiro oo uu waaro. Dabcan magacyo waaraa jira, laakiin waxa ay ku waarayaan ay tahay xumaan. Annagu taas kama hadlayno, mana istusinayno in qofku uu si xun oo dad badanaa jiro magac ku raadiyay inay xumaan kusoo caanbaxaan oo raadinayo waxaan ha lagaa sheego iyo ha kaa haro sheegayo. Laakiin haddiiba ay wax kaa haraayaan, waxaa fiican wuxuu inay wax wanaag ah yihiin. Inaad xumaan kusoo caannimo ku raadiso wax wanaagsan ma aha. Dad badanna way sameeyaan, waana khalad weyn oo aan ka digayno. Waxaan rabnaa marka magaceenu haddii uu waarayo in magaceenu uu ku waaro wax wanaagsan oo kheyr ah.
Himila FM 102.5 megahertz ayaad naga dhegaysanaysaan. Waxaan dhalinteena u furnay albaab aan hore warbaahinta ugu furin oo ay nagula wadaagi karaan himladooda. Waxaa keliya kuugu filan la kulanka wariyaasheenna si aad ugu sheegto waxa ay tahay himladaada iyo halkuu hiigsagaagu marayo. Qayb ka mid a xubinta Himlada Barbaarta ee barnaamijka Dalka iyo Dadka waxaa marti ku ah Cabdiraxmaan Aadan Shire. Sidan ayuuna u dhigay hanka ku jiray hiigsigiisa.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiraxmaan Aadan Shire. Haddaan wax yaroo aan maxaa ku dhahaa taxliiqin yar isku darna, waxaan ahay alayaqaan ummadda u siman tahay, Soomaalinimo cid walba ugu baaqaya, taageersan qaran Soomaaliyeed oo cagiisa isku taaga, jecel inuu waddankiisa wax taro, hadduusan wax tari karinna waxba aan u geysan. Niyo nolosheeda waxaan ahay arday magaalada Xamar ku nool, Jaamacadda Muqdisho dhigta, ka dhigta kuliyadda qaanuunka ama looga, maraya semesterkii afaraad.
Waa tahay, himiladaada mustaqbalka, midda dhow iyo midda fog, maxay tahay?
Adiga marka hore ku hormaraysid, bal waxa dhow ee ku qorshaysan.
Himiladeeda mustaqbalka dhow horta waxaa weeye, waxaa kow ka ah inaan marka hore waxbarashada dhameysto. At least 2 year baa iga dhiman jaamacadeyda. Kadib marka aan jaamacadeyda dhameysto, waxaa weeye mustaqbalkayga dhow inaan waxay aan bartay dadkii aan dadkaygii ku celiyo, nafteyda inaan u shaqaysto, inaan sidoo kale wax taro nafteyda iyo waalidkayga intaas oo sano igu soo tiri tacabeelayey oo wax soo barayey, iyo inaan Soomaali weyn dhan u shaqeeyo. Haddaan raaciyo mustaqbalkayga fogna ah, waxaa weeye inaan waxbarashadeyda ilaa heerka u dambeeya oo jaamacadda aan ka gaaro PhD holder. Waxaa weeye aan hadhowna waxbarashadii aan bartay wadankii Soomaaliyeed oo aan ka bartay bilowgiisii aan dib ugu soo celiyo. Waxaan kaloo aan mustaqbalkayga aan fog ku dari lahaa inaan wadankayga, maxaan ku dhahaa, siyaasadiisa ama horumarinta kale inaan wax ka qabto oo aan siyaasadda Soomaaliya meel muhiima oo boos fiican aan ka istaago, tusaale ahaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Intaas weye mustaqbalkayga fog.
Kuliyadda aad doortay, takhasuska jaamacadda markii aad dooranaysay, ma baahi dalka ka jirtaa ku cabirtay mise adaa isku darta?
Yes, baahi dalka ka jirta aan ku cabiray. Wadankeena horta maadadan looga wadamada horumaray waxa weeye maada waxay ka tahay boos maqaam sare ka leh. Wadankana wadan aan sharci ama law ama qaanuun lahaynna waxa weeye ma horumaro. Markaan fiiriyey wadankeena Soomaaliya, waxa weeye waxaa la dhahaa dadku sharciga inta badan ma jecla, ma qiimeeyaan. Waxa weeye waa burbursan yahay marka eego dhanka maxkamadaha, dhanka sharciyada, dhanka baarlamaanka kale, waxa weeye ma horumarsana. Marka markaa fiiriyey baahida wadanka ka taagan oo anaa ogaaday in aada loogu baahan yahay qof sharciga yaqaana. Dadka inta badan maadadan ma bartaan, dadka barteen waxa dad waxa weye ama danahooda si gaara ugu shaqaysta ama si kaloo, maxaa ku dhahaa, kale ugu shaqaysta. Marka anigu maadadan wax u bartay inaan wadankayga ku horumariyo, nafteyda ku horumariyo, wadankayga dib ugu soo cesho, wadanka meelaha ka burbursan yahay oo dhan aan ka kaabo. Teeda kalena waxa weye wax ku dari lahaa inaan dib ugu celiyo gobolka anigu aan ka imaaday oo aan ku dhashay oo ah gobolka Mudug, inaan kasoo dhiso dhanka, maxaa ku dhahaa, qaanuunka ama sharciga iyo dhammaan gobolada kale oo wadanka uu ka kooban yahay. Haa, ku fikiraa mar walba inaan mashaariicda iska wax u qabsada oo magaalada ama caasimadda ama meelaha kaloo laga qaban inaan ka mid noqdo ama aan ku taakuleeyo. Waa jeclahay inaan ku horumariyo wadankayga meelaha iska wax u qabsaa. Hadda markaa fiirisid caasimadda Soomaaliya kale ama meelaha kale gobolada, meelaha goobaha dowladda oo dhan kulli waxa lagu dhisay iska wax u qabso, haddana waa burbursan yahay oo dagaala isku yaa saameeyey. Marka waan jeclahay inaan meelahaas oo kale aan dib loo dhiso oo aan dib aan, maxaa ku dhahaa, aan si mutadawacnimo aan ugu shaqeeyo. Waxaan kaloo jeclahay inaan si mutadawacnimo ugu shaqeeyo dadka agoomaha, dadka xeryaha barakacayaasha ku nool oo aan wax badan haysan, cidna u maqan, ceelna u qodnayn. Markaasna waa jeclahay inaan si iska wax u qabsaa wax ugu shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada saaga ku dhegsanayo maxaa la wadaagi lahayd dareenkaaga?
Dhalinyarada waxa ugu baaqayaa, haddii wadankeena la fiiriyo, at least 70% waa wadankeena waa dhalinyara lagu qiyaasaa. Waxa weeye waxaa tihiin indhihii la fiirsan lahaa. Soomaaliya dhan baa ina fiirsanaysaa. Dhalinyarada inta badan hadda 90% waxaa dhihi karaa hadda waxbay bartaan, dad wax barta weeye, ama heer jaamacadeed ama heer secondary level ah. Soomaaliya dhan baa ina fiirsanaysaa. Waxaan dhihi lahaa waxbarashadiina ku dadaala, wadankiina dib ugu soo noqda, qurb qaar baahi, khaasatan dadka qurba joogta oo wadanka ka tegey, wadankiina ina baahan. Waxaan jeclaan lahaa inaan, maxaa ku dhahaa, dowladda kale oo ay koonto ama percentage muhiim ay dhalinyarada ku lahaato, dhalinyarada wadanka wax u qaban kardha.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalkiiyo Dadkaas la soo garnay, haatanna waa qeybtii saddexaad, ruwaayaddii Xishood iyo Jacayl oo fikraddeedu lahaa Abwaan Axmed Suleymaan Bide, waxaana ka dhex muuqda fanaaniin iyo jilaayaal ay ka mid yihiin Kinsi Xaaji Aadam, Qamar Cabdulaahi Harabo, Cibaade Axmed, Abwaan Cabdulaahi Diiriye Sooraan iyo jilaayaal kale.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaa sheegteen?
Ahlan wasahlan. War waa nabad, iska warram.
Nabad weeye.
War yaari.
Ahlan.
War iska warram.
Nabad weeye.
Allah. War yaa war iska warram. Saaxiib. Ilaah baaba idin keenay.
Kow.
Muraad baan idin lahaa. Muraad baan idin lahaa caawa.
Wad wad, waa ku maqlayaa, wad.
Muraadku waxa weeyaan gabadhii iyo sheekadayadii aan la socoteen inta badan ayaan rabaa inaan soo gebagabeeyo oo aanu arrinkii dhammeeyo.
Nacam. Waa yahay. Waa wanaagsan tahay.
Markaa waxaan diray ninkii kale.
Ninkii kalaa dirtay.
Rooraye ayaan diray.
Waa yahay. Waa yahay.
Waxaan idhi ii soo weydii wakhtigaan mehersanayo Gabadha.
Gabadha. Waa yahay.
Marka waxaa la yidhi dee nimaan halseegin habari ma dhaline.
Nacam.
Waa intaasoo wax ka sii noqdaane oo hadalka uu karinin waayay oo wax yaro seegseegaane dee la tiiriya ninka ka daba taga oo haddii midinkiisa rag buu u baahan yahay. Ilmaada riyaal, waar ilmaada riyaal, orda dee dhaqaaqa. Ilmaada riyaal dhaqaaqa.
Waayahay, arrin wanaagsan weeye.
Waa dhaqaaqa.
Arrin wanaagsan weeye, laakiin waxaad weeye waxaanu ku weydiinaynaa laba su'aalood baanu ku weydiinaynaa.
Laba su'aalood Haye, laba.
ayaanu ku weydiinaynaa. Haa.
Haye.
Ninka aad dirataa marmar buu ku dagaayo, inuu daacad kuu yahay ma iska hubtaa?
Daacad ku yahaya?
Haa.
Allahu akbar.
Annana aan ka dambayno, dhammaanaan wada duullo.
Wuxuu u jeedaa inuu saaxiibkaa yahay iyo in kale ma hubtaa adu?
Haba ahaada saaxiibkaaye, inuu arrintan lafteeda daacad ka yahay iyo inay waxu dadan yihiin ma og tahay? Ma naga hubtaa?
Adu waan ogay, waan aqaanaa. Aniga saaxiibtinimadayadu teenna way ka horraysay, waanu isaga kiin horraynay annagu.
Qadiim.
Qadiimi wey.
Waa
Shishaan u aqaanaa, shishe shishe shishaan u aqaanaa. Waxa weeyaan saaxiibkayga runa, aniga runa weeyaan.
Bas ku jar.
Waa ninka ragga ugu farxiniyo badan, afarxiniyood wey, afarxiniyood.
Waa yahay.
Waa ninka ragga ugu daacadsan ee ugu aaminsan, waa la yaqaana.
Nacam.
Allah.
Caynkaas
Waxa weeyaan rasmi, Abu rasmi buu ku shaqaynaya.
Rasmi, Abu rasmi.
Abu rasmi wey.
Ayuu ku shaqaynaya.
Ayuu ku shaqaynaya.
Adigaa hubaa?
Anaa huba.
War Abu rasmi, war ninkaa ma naga hubtaa rasmiga?
Waa intaasuuna
iyo sheekadaada annaga waxba kama ogin, laakiin ma naga hubtaa inuu ninku yahay dee inaad isku hallayn karto?
niman yahow
Maxaan isku hadlaya? Waa baan idiin sheegay, waa saaxiibka.
Bes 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 bes, ku jar. Sow sidaa maaha?
Dee dhaqaaqa ilmaada.
Arrin kaleaanu ku weydiinayna. Subxaan oo dee maxaa war heedhe, arrin kaleaanu ku weydiinaynaa qudha. Waxaynu nay rag rafiiqihe raadcada aynu galle oo arrinta raadinne. Ruuxu sida aad u rabto ma tay ruux kuu rabto oo dee raalli kaa ahoo markaannu reerka tagno riyaaqaysa jacaylo kuu xusuusanaysa run oo ku rabtoo aad og taho na raalli gelinayso. Dee arrinkaaga rasmi ma yahay arrinkeedu?
Wuxuu u jeedaa gabadhu ma tahay gabadh Guriga u tagno la ixtiraamaysa, la soo dhowaynaysa oo dee og inaanu saaxiibadaan oo dumaashiyaasheed nahay.
Jacayl. Daacada. Darta xagga qalbiga weliba Subxaan.
Gabadhu ma tahay ayuu u jeedaa.
Yes.
Warniyo horta reer magaalku waa faduul miidhan. Reer magaalba haddaad aragto waa cilaaq miidhan.
Yaadhe.
Kol iyo ilooba ilaa isku tallaab iyo wuxuun bay meesha soo gelinayaan. Waar needha, waar saaxiibayaal, gabadhu waa ay rabtaa, anna waaba rabnaa, kulli waa is rabnaa.
Nacam.
Yaa Iga daaya cilaaqda faraha badan leh oo imika mixnada hor le aniga ha igu abuurine.
waka. Ma jirto.
Bes wuxuunbaa igu adkaatay.
Waar daha rabishi ninka.
Goormaa meherka ayuunbaa igu aan ku meheriya unbaa igu adkaatay.
Bir.
Luqmatal xajar unbaa igu noqotay, ma odhan karo.
Dad.
Dig unbaa igu noqotay.
Haddaba Annagaa furfurayna, sow nagama horreeya ninkii?
Intaasaa i weydiinaysaan.
Sow maa diran?
U taga.
Ku jira.
Ka daba taga, rag buu baahan yahay. Waar yaare, waar hoy hoy, waar Xaaji Rabiishow, waar yaa Xaaji Rabiish, waar saaxiib, waar Rabiish, waar Xaaji Rabiish, waar yaa Xaaji Rabiish, waar saaxiib oo meesha haddaa waar idinku baan suuqina leeyahay idinka. Waar gabadhaas nimayo, gabadhaas hadday ka soo dhammeeyaan oo ay gabadhaa ay soo yeelsiiyaan oo ay tidhaahdo habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe hadday tidhaahdo, way ii dhacday. Xishood bay dila, xishood, xishood bay dila. Ma quruux weyn oo ku soo eegayaad odhan karta waan ku meherinaya? Waa mid subxaan Allah, xishood weyn, xishood bay.
Shaah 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 shaah. Wow, yaa dalbaday? Ya Saaka foofba male, magaaladu siba u qayaxantay saaka.
Walaal.
Hee walaal.
Ii waran walaal.
Waa nabad walaal.
Nabadii Khayre.
Waa boosta ma.
Soo ma fiicnid walaal?
Aad iyo aad.
Aad baan u fiicanahay.
Nafta ka waran adigu?
Alxamdulilah.
Reerihii ka waran?
Walaal heedhe.
Hee.
Warqad baan ka helay reerkeennii.
Waa kow.
Aabbihii hooyay noo soo direen.
Waa kow.
Horta waa ku soo salaamayeen.
Bacdas Allah yasalamhum, haye.
Ee waana iska caafimaad qabaan.
Waa.
Marka waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa walaal inaynu wax u dirno reerkii.
Waa.
Anigu labadii biloodan shaqaynayey xoogaagii aan ururiyey waan soo qaaday.
Waa.
Dee adna waxaan doonaya inaad wax ku soo dirtid walaal.
Dee horta jiro ninkaan u shaqayn jiray 2 bilood walaal mushaara imase wax mushaara la idhaahdo, laakiin hase ahaatee xoogaa yaroon gundhiga ku hayey ayaan bal kuu soo baadhay sii yeelo joog.
Waayo walaal. Alla muxuu caatoobaye, yaa weyd buu la bakteeyey. Tala miyaan waxbana cunin? Dabku ku siniinay, dee dabku ku siniinay, waa intaa dabku ku jira yaa.
Waxaad yeelaysaa Horta jiro gundhigayga waa kaa kowdhi.
Walaal. Haye.
Iska sii hay. Waxaad yeelaysaa oo kale.
Haa.
Dee odaygii islaantii soo duceeyele, duco fara badan soo duceeyele.
Waaye.
Ya.
Waaye. anaa warqadda ugu qoraya.
Anu halkii Ood waxaad iga hortay gurigii ma joogtid?
Anigu walaal waan shaqaystaa, haa, waan Haa.
Xaafadda lafteediisa kama shaqayso? Habarta ka waran, soo reer maaha?
Walaal naa qaylo badan baan la joogaayo.
Waxba malaa, iska dulqaado, waa loo dulqaataa dulku waa caynkaas.
Mid xun oo ilmaabtiyiin baaba igaga daran waxaas oo dhan.
Waxba dhibaato ma waxaan ku weydiiya, dee waa maxay diracan jeexan iyo waxaanaad wadataa? Maad waxba lacaga miyaad haysan?
Waa kii shaqada, waa kii shaqada.
Ma kii shaqada kan?
Haa.
Oo wasaaqna masirka macaag baa Ya.
Walaal waa adigu waan dadaalayaa markaan shaqaysto haddii aan laydmo ayaan wax walba iibsanaya.
Waxaad yeelaysaa markuu imka mishaarada farta iga saaro, haddii eeba ilaahay isu soo xaadiri. Ya.
Waayo, waxaan ku yidhi walaal miyaan waxba cunin soo diran baktiyey maaha.
Had iyo habeen waa shaqaynaya, abartaan baan intaa ku jira.
Haa.
Waa shaqaynaya. Haddana waxaad yeelaysaa intaanu igu iman meesha kii lahaa waa ka sii boodhinaya.
Walaal heede kaale, imise kiilo ee bariisaad karisaa walaal maalintii?
Adigu qiyaastii 500 oo kiilo.
500?
Ilaa 500 oo kiilo noqonaysa.
Walaal basasha maadaa jarjaraa?
Basasha, baradhada, bariiska, wax baanaa isku rida, waanaa isku qaleeya intaba.
Shaqadaasi dumar bay ku fiican tahay. De mar haddaanan ku caawin karayn anigu walaashaa baan ahay.
Dee walaal berigaan yaraa la cidi farta iguma darine, mashkiladda waa taatayna haysata.
Haye.
Dee waa ku kaa sidaa habeen.
Waayo walaal, Allah waayo. Dadaal walaal, dadaal. Allah, dheriga dumarkaa ku fiican ma rag baa loo sameeyey dheri.
Waaryaha inankow, kaala inaadeer. Inaadeer, waxaad igu yeedhaa inanka hudheelkan ka shaqeeya la yidhaahda Raygal.
Maxaa tidhi?
Inanka hudheelkan ka shaqeeya la yidhaahda Raygal.
Inanka hudheel ku jira?
Haa, iigu yeedh.
Joog, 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 joog. Haa walaal, maxaa kuu daran? Ya.
Googa.
Cigale.
Nin baa waagarhka daysto inuu gooyo u diido, kolkuu joogo guyaalbaa timihii guudka ku yiiliyo shaarubtiiba isgaadhay. Dadkii baa garan waayey, war miyaanu geedi ahayn? Gacla waa isagii, mee waa gurduf gaarduf. Saaxiibbadii baa garan waayey.
Googa.
Cadalle.
Gabadh baa waa araxday geyiga waa barwaaqo yay ka soo gudubtay meelaan geedba ku oolin ayay geeda ka doontay, dumarkii baa garan waayey.
Googa.
Cigale.
Haddii meel lagu geeyo goob ciyaarta ku fiican oo kubaddu taallo garoonka, galaasna aad ku helaysa, gashina aanu ku raacin, miyaanad gool dhaliseen mise waad gaban lay?
Maye, maan gundhiyana garoonka laysku arkayana cag ma soo geliyaan oo maxaa iga gidhiisha maba gaadho gidantaydu.
Googa.
Cigal.
Haddii aad tay gayaan oo gabadhi ay ku jeclaato, gurigiinna kuugu timaado, garabkaaga istaagto, gacalla waan ku rabaaye meeligay tidhaahdo, miyaanad guur holiseen mise waad gaban lay?
Aniga gabadh ii iman mayso, guurna daa hadalkii ee gaddaada walaal sheego, hadalkana soo yara gaabi, waan sii degdegayaa. Maxaa kuu daran?
Waar kaale, kaale, maxaad isla waalwaalaysaa?
Waa lima jirta walaal, maxaa kuu shubaa? Shaah maad u baahan?
Waar dee annaga hay sukaayo waalwaalin, haddaad sukaayo waa shaanagu waanu
Hodhaalka jacayl laguma hayo walaal, cashaa lagu hayo, casha ma baahan.
Dhegayso, dhegayso.
Ya.
Dhegayso. Cashaqa ma baran weli, mana beeninaaye, ku bagay inayo Lagu kala baarihiya sida barashadeeni baahi laa u noqotaa baradliibsataa baahi laa u noqotaa baradliibsataa. Hadduu yahay barkumata, hadduu yahay barkumata, abwaanuma balweye, abwaanuma balweye, ma boqore hadrawiba berlula mashe, ma boqore hadrawiba berlula masheege.
Intaasaanu ku dhaafno qaybtii saddexaad riwaayaddii Xishood iyo Jacayl. Fikradeeda waxaa lahaa Abwaan Axmed Suleymaan Bide. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Dalkiiyo Dadka. Anigoo Maxamed Qadar Cabdi ah ayaa idinla socodsiinayey. Waxaa isku soo dubriday Farduusa Sheekh Cabdiraxmaan. Intaan ku wada kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amana Allah.